Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska. Gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen. Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay mahadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygay ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiya, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireynaya. Waxa ku yaalla qori afkiisa, qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabanay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacan ku dhiiglihii, waa Ilaahay mahadiis. Waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanan gudagelin, laakiin markii aan si hordhaca aan baaritaan u sameynay, ninkan waa nin qurbaha laga keenay aanan dhammayn macnaha maskaxdiisa. Midda ayaa sababtay shaki iyo macnaha qaqaaya uu ka shakiyey hooyadiis, uu leeyahay aniga inaysa dhalimaa soo ogaaday iyo waxa unbuu akhrinayaa, laakiin waa nin aan dhammayn maskaxdiisa oo dhaqan celin loo keenay Kismaayo. Qaabta uu leeyahay mutaysanayaa maxkamaddaana macnaha lala tiigsan doonaa haddii la yidhaahdo in hooyadii 37 sano ay soo korisay bireeyey. Soomaalina ma anfacayo, qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynin waan filayaa. Marka maxkamadaha ku shaqo leeyahay, hay'adaha ku shaqo leeyahay loo gudbin doonaa, ayagaana macnaha haddii la yidhaahdo go'aan ka gaari doono, sharciga la marinaa. Si caadi u bareeyey waxaa macnaha hoostuuna guriga uga xirnaa, labadooda deganaa. Adigu qayladii dariskii iyo shacabkii iyo booliskii meesha ka dhawaay iyo wixii oo dhanba meesha jug lagu yiri. Booliski waa guriga jibiyey, inta guriga la jibinaya waa bireynayay. Marka dhacdada saasay u dhacday. Maya, maya, waxaas kumaan howl. Maamada markii aan meesha booliska ugu tegay wax macnaha baalka ma lahayn,